Suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Salaaso 11-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah wafdi Sacuudiya oo wadaxaajood kula leh magaalada Sanca Xuutiyiinta Yeman badankeeda ka talisa. Maxaa loo kala dirayaa ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanada Itoobiya?
Waxyaabahay khatarta ku noqdeen waxaa ka mid ah waxay ku lug yeesheen ciidamadani arrimo goboleed ama dagaalo goboleed ka baxsan Etoobiya, hadday kuwa Amxaarada yihiin iyo hadday kuwa Soomaalida yihiin.
Gobol ku yaala dalka Kanada oo kooraanku ka maqan yahay muddo toddobaad ah. 10-ka dambe Rabadaan waxaa maxaa la gudboon inay falaan muslimiinta Soomani? Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Rabadaan kariim saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Nagaashe. Golaha deegaanka ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in xildhibaan dimuqraadi ah lagu celiyo aqalka wakiilada ee gobolka maalmo uun kadib markii isaga iyo saaxiibkii laga eriyey golahaasi, iyagoo soo jeediyey in arrimaha sharciga hubka la adkeeyo. Justin Jones ayaa golahaasi si kumeel gaara ugu soo laabanaya. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in dokumentiyada sirta ee dhowaan la faafiyey ay keenayso khatar amni oo halisa. Pentagon oo xaqiijisay waraaqahaasi inay sax yihiin, haddana waxay sheegeen inay eegayaan sida ay ku baxeen iyo cidda la gaarsiiyey. Saraakiisha ka tirsan Pentagon ayaa la sheegay inay u socdaan wadahadallo ay isku dayayaan inay markaa ku qanciyaan xulafada Maraykanka oo ka xumaaday waraaqaha sirta ee faafay. Waraaqaha sirta ee la dusiyey oo ah sirtii ugu weyneed oo laga faafiyo dagaalka Ukraine ee 14-ka bilood socda, iyadoo dokumentiyadaasi qaarkood ay jiraan wax ka yar 6 toddobaad. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ninkii hubaysnaa ee shanta qof ku dilay bangi ku yaala magaalada Louisville ee gobolka Kentucky uu falkiisa uu ku faafiyey baraha bulshada. Ninka weerarka geystay oo 25 jir ah oo ka tirsanaa shaqaalaha bangiga ayaa sidoo kale dhaawac soo gaarsiiyey sagaal qof oo kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si rasmi ah u sheegay in Ruushka si khalad ah uu xidhay wariyaha Wall Street Journal Evan Gershkovich, isagoo markaa soo jeediyey in eedeymaha ka dhanka ah wariyahaasi ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Madaxweynaha Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa bilaabaya booqashadiisii qaran ee Shiinaha si uu Beijing ugala hadlo ganacsiga labada dal iyo soo jeedintii lagu joojinayo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Da Silva Kiev waxay ku dhaleeceysay soo jeedintiisii ku aadanayd Ukraine in ay ka baxdo jasiiradda Crimean uu Ruushka qabsaday 2014-kii. Ugu dambeyntiina, xeerlaalyaha guud ee Mexico ayaa afar askari ku soo ogay dacwad dil ah kadib markii ay shan qof ku toogteen magaalada xuduudda ku taala ee Nuevo Laredo bishii Febraayo. Dhibanayaasha la sheegay inay askartaasi lasoo eedeeyey ay dileen ayaa ahaa dad aan hubaysnayn. Warkii idaacadda subaxnimo waa naginta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow warkii subaxnimo inoo marinay ayuu kaas ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay dowladda Itoobiya ayaa waddo qorshaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada dalkaasi ee loo yaqaano Liyu Booliiska ay kaga mid dhigayso militariga iyo booliiska federaalka ah ee sida tooska ah u hoostaga taliska xukuumadda dhexe ee dalkaasi. Waxaa jiray haddaba in gobollada qaarkood ka biyadiideen oo kaba dagaalameen arrintaasi, sida gobolka Amhaara oo kale. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxay haatan dowladdu ku damacday in ay ciidamadaasi ku darto kuwa federaalka ah ee rigliga? Waxaa su-aashaas iyo kuwo kaleba ka jawaabaya Maxamed Xirsi oo ah khabiir wax ka qora siyaasadda Geeska Afrika oo khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa igu warramay. Waxaanu marka horese sharaxayaa sidii ujeeddadii marka horeba loo unkay ciidamadaasi Liyu Booliska la yidhaahdo ee dowlad deegaanada dalkaasi ay leeyihiin.
Ciidamadan oo horta dabeecadooda ay yihiin ciidamo ku magacaaban ciidamo boolis, laakiin u tababaran una hubaysan inay noqdaan ciidamo dagaalama oo aada u eg ciidamo military. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey 2007-dii oo gobolkii ugu horreeyey laga sameeyey waxaa gobolka Soomaalida. Ujeedada ugu muhiimsan ee markaa loogu talagalay waxay ahayd inay la dagaalamaan fallaagooyinka gobolka ka jiray ee Soomaalida, gaar ahaan jabhaddii ONLF, iyada oo ay dowladda federaalka waktigaa rabtay in dagaalka gobolka ay ka dhigto mid Soomaalida u dhexeeya oo ay Soomaalidu ciidanka federaalka kaga filnaato la dagaalanka jabhadda, iyagoo bidaysay inay deegaanka uga aqoon badan yihiin.
inay dadka uga aqoon badan yihiin, iyo in laga yaabo inay eedda laftarkeeda dhibaatooyinka gobolka ka dhaca inay la qaybsadaan ama ay u dhaadhiciso Soomaalida dhexdooda oo ay noqoto arrin Soomaalidu isugu gudubowdo. Waxaa kale oo suurtagala ujeedooyinkay ka lahayd inay ka mid tahay inay gobollada laftarkeeda, gobollada Itoobiya kolba qaar empower garayso, ay xoojiso si ay u abuurto kala cabsi deegaanada dhexdooda oo ah qaybi oo xukun fikrad ku dhisan. Marka markii ugu horreysay ujeedadaasa laga lahaa.
Mar haddii la leeyahay ciidamadii gaarka ahaa ee deegaamadu ay lahaayeen waxaa lagu darayaa ciidamada militariga ee federaalka ama kuwa booliska ah, ma waxaa la odhan karaa waxa dhammaatay baahidii loo qabay mise wax kalea isbedelay?
Sidaynu ognahay walaal, waxa isbeddel baa ka dhacay Itoobiya. Ciidankan oo inkastoo ay ku xidhnaayeen maamulada deegaanka iyo madaxdooda, haddana waktigaa hore waxaa toos gacanta ugu hayay militariga Itoobiya iyo sirdoonka. Marka waxay ka fogaadeen taliskii dhexe. Waxay markaa u muuqataa in dowladda dhexe ay dareentay ciidankani inay dowladdii dhexe ee Itoobiya laftarkeedaba ay khatar ku yihiin, inay xoojinayaan awooddii kilaladan qoomiyadaha ku dhisan, oo ay keeni karto taasi in dowladda dhexe awooddeedii ay aad ay u wiiqanto. Arrintaasi siyaabo fara badan bay u muuqatay. Waxaa tusaale cad waa dagaalkii hadda ka dhacay ee Tigray ka dhacay ee 2da sano socday ee khasaaraha badan geystay. Ciidanka Tigrayga u dagaalamayay badankooga ugu badan waxaa lagu tababaray oo hore loogu hubeeyey inay yihiin ciidanka gaarka ee Tigrayga. Marka waxay noqdeen markii dambe xoog diyaarsan, tababaran oo hubaysan oo la dagaalama dowladda dhexe. Ka Soomaalida laftarkeeda waan ognahay markii ay dooneysay dowladda federaalku inay xidho madaxweynihii hore, ciidan fara badan bay keentay Jigjiga military ah, iyadoo oo cabsidu ay ahayd inay iska caabin kala kurto ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka gaarka booliska gaarka ah ee gobolka. Waxyaabahay khatarta ku noqdeen waxaa ka mid ah waxay ku lug yeesheen ciidamadani arrimo goboleed ama dagaalo goboleed ka baxsan Itoobiya. Waxaa jirta marar fara badan ciidanka Soomaalida u gaarka ah ee Liyu Booliska la yidhaahdo eedo fara badan oo marar kala duwan kasoo kaxay xuduudda Soomaaliya amaba Somalilandba kasoo tallaaba oo lagu eedeynayo inay sameeyaan gaboodfallo iyo tacadiyo ka dhana bulshooyinka meelahaas degan, iyadoo ah eedaas aan loo jeedinin Itoobiya, laakiin si gaara loogu jeedinayo ciidankan. Marka ciidamadan goboladu, hadday kuwa Amxaarada yihiin iyo hadday kuwa Soomaalida yihiin, marar fara badan waxaa muuqata inay ku lug yeeshaan ama lagu eedeeyo inay soodinta ay ka tallaabayaan oo ay ku lug yeelanayaan arrimo goboleed oo ka baxsan xuduudda deegaanadooda.
Laakiin iminka maadaama ay dowladdii dhexe doonayso in ay ku darto ciidamada federaalka ah, sida muuqatana meelaha qaarkood diidmo ay ka timid sida gobolka Amxaaradoo kale, arrintaasi isku dhacyo kale oo gudaha dalka guud ahaan ka dhaca ma keeni kartaa?
Way keeni kartaa, oo arrintan waxaa muuqata inay dowladda federaalka Itoobiya ay muddo dheer ka fikiraysa ama maanka ku haysay sidii ciidanka ay meesha uga saari lahayd ama ugu yaraan ay talada dowladda dhexe ay u yeelan lahayd commandkooda ama amarkooda. Intaana waxaa laga yaabaa muddada waxay ujiitantay in cabsidaa laga qabay isku dhacyada, laakiin hadda waxaad moodaa inay u badheedhay.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida markaynu eegno, xad dheer oo ballaadhan bay la leedahay Soomaaliya oo aan nabadgelyadeedu fiicnayn. Ma laga yaabaa in xisaabta laga reebo deegaanka Soomaalida oo uu ciidankaasi sii jiri karo muddo?
Waxaan u malaynaya horta sababihii hadda loo aasaasay qaar badan oo kamida meeshay ka baxeen. Waxa ugu muhiimsanay jabhaddii xoreynta Ogaden ee ONLF. Jabhaddii hadda hub ma wadato, waa hubkii waa dhigeen, xaggaas nabad ayaa laga gaadhay. Marka baahidii gudaha ee weyneed ee loo qabay ma jirto. Waa laga yaabaa dhinaca xuduudda dhanka Soomaaliya cabsida Al-Shabaab iyo kooxahaasi ay ku hayaan deegaanka inay tahay iyadu baahi taagan, laakiin sida muuqata dowladda Itoobiya go'aankeedu hadda waxa weeye in gobollada oo dhan mid saameynaya inuu ahaado. Maxay dhibaato u leedahay haddii laga hadlayo gobolka Soomaalida tallaabadani? Waxay la qabaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhan, oo su'aalo fara badan oo in laga jawaabo mudan ayaa jira. Waxay isweydiin mudan danta dhabta ay ka leedahay ma waxa weeyaan keliya ta inay ciidankan ay maamuladu yeesheen xoogga gaarka u noqday inay meesha ka saarto, mise waxaa jira niyad ah in nidaamka federaalka oo dhan la wiiqo? Laftarkeedu waa su'aashaas sida looga jawaabo waxay ku xidhan tahay sida looga jawaabayo ciidankan in la baabi'iyo ama federaalka lagu daraa faa'iidadeeba uu leeyahay qoomiyadaha ay Soomaalida ku jirto.
Moxamed Xirsi oo ah khabiir wax ka qora siyaasadda Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa iigu warramayey.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu xagga iyo Maraykanka iyo waqooyiga Maraykanka eegne. Ku dhowaad asbuuc ayaa in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool gobolka Quebec ee dalka Canada ay korontadu ka maqan tahay, waxaana xaaladan lagu tilmaamay tii ugu darayd ee noocaas oo kale ah ay gobolkaasi la soo deristo tan iyo sannadkii 1998-kii. Soomaali badan iyo muslimiin kale oo ku nool gobolkaasi ayaa iyagoo koronto la-aantaasi ay qabsatay waxaa sidoo kale u bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba Raxmo Macalin oo ka mid ah dadkaasi korontadu ay ka maqan tahay maalmahan kuna sugan magaalada Montreal ee gobolka Quebec ayaa arrintaasi waxay uga warantay weriye Duraan Xasan Yare.
Haddii aan kaaga waramo koronto la-aanta ka jirta Quebec, waxay nagu dhacday maalintii Talaadadii oo bisha 4-tii Abril habeenkeedii ayaa waxaa noo da'ay. Kuwa hawadana waxay yidhaahdeen caawa waxaa la helayaa roob xoog badan, laakiin nooma sheegin inuu ice yahay oo baraf noqonayo. Subaxii Arbacadii markaan soo toosnay waxaan aragnay roob badan oo wato baraf waaweyn ah. Markuu dhulku ku dhacabo baraf buu noqonayaa roobkii. Marka roobkii markuu da'ay wuxuu koosgareeyey inuu geedihii iyo muxuu korontadii uu jaro. Saasaa koronto la'aan noogu dhacday.
Ilaa meeqa maalmood ayaad koronto la'aan tihiin? Maxaadse ku qiyaasaysaa dadka ay saamaysa koronto la'aantan?
Ilaa waxaa koronto la'aan nahay ilaa bishii shanteedii ilaa hadda 50,000 oo qof ayaa koronto la'aan haysata.
Korontadu ma waxay ka maqan tahay magaalada aad degan tahay ee Montreal mise magaalooyin kale ayay sidoo kale ka maqan tahay?
Wallaahi korontada magaaladan jooga keliya ma ahan, ilaa agagaarka kulli Quebec ayay ka tagtay, laakiin waxaa u badan Montreal.
Bal waxaad iga warantaa saamaynta idinku yeelatay koronto la'aantan.
Wallaahi korontada la'aanta waxay nagu yeelatay gurigiyo koronto la'aan ah, qabow oo jiro. Dadka qaarkood guryahoodii ayay ka tageen, waxay aadeen hoteelo, oo problemka waxa weeye haddii aad guriga aad sii joogtid oo cunto ma karsan kartid, wax ma qabsa. Qaar baa hoteelo aadeen, qaarna waxay tageen, waa isku tageen as a family ahaan. Dadkoo dhan ha ahaadaan oo waayeel, dhalinyaro, ilmo, cid kasta way saamgaraysay. Xataa gas stationkii meeshii cuntada laga gadanayay waa la xiray.
Bil Ramadaan oo dabcan dadka muslimiinta ay sooman yihiin ayaa lagu jiraa. Bal waxaad iga warantaa marka laga yimaado saamaynta guud, sidee koronto la'aantan dadka muslimiinta ee gobolkaas, gaar ahaan Soomaalida, u saamaysa?
Wallaahi Soomaalida xaggan degan waa badannahay, kulli waana saamaysay. Imagine adigoo sooman maanta oo dhan oo koronto aadan haysanin, haddii aa is leedahana banaanka wax ka soo iibso oo aad kafeega meesha laga iibsanayo Tim Horton oo line up uu yahay, shopping centerka daatito waa file, gas stationkii waa file. Marka xoog bay noo saamaysay, laakiin wax kastoo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga qaaday, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka sii darnaa kaas keliya ma ahan, dad badan ayaa guryihii biyo ka galeen. Marka waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayuu na gaarsiiyey in ice stormkan dhacay.
Raxmo, muddo dheer ayaa deganeed gobolkaas. Hadda ka hor tan oo kale ma u soo joogtay mase ka dhacday gobolkaas?
Aniga waxaa goob joog ahaa 1998kii bishii February oo tan camal ay ka dhacday. Taa xoogaa xog waxay ugu sii darneed kan ilaa hadda week weli lama gaarin oo waxay dhacday Arbacadii. Taas ilaa almost one month ahayd, taas baan goobjoog ahaa. Laakiin hadda iyo waagaas waxaa ila muuqata inay hadeertaan dowladda improve ay samaysay ee nacam shaqadeeda ay ka fiican tahay ilaa waagaasi.
Ugu dambayntii, bal waxaad iga warantaa dadaalka dowladda ee ku aadan koronto soo celinta gobolka Quebec.
Haddii aan runta sheego, haddii ay ka dhici lahayd tan oo kale Ontario, markii Ontario dadka xoog bay u shaqeyn lahaa, laakiin meeshan aad deganahay Quebec waxay ku leeyihiin waa samaynaynaa, guarantee weeyaan, intaas intaasaa la helayaa, laakiin tartiibkooda iskaga socdaan.
Taasi waxay ahayd Raxmo Macalin oo ka mid ah dadka ay saamaysay koronto la-aantaasi oo u warramaysay weriye Duraan Xasan Yare. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga ayaa gaadhay magaalo madaxda Yeman ee Sanca, halkaas oo wadahadallada dalka Cumaan ay dhexdhexaadinayaan ay kula yeelanayaan madaxda Xuutiyiinta, kuwaasoo la doonayo in lagu gaadho xabad joojin suurtogelin karta in la gaadho heshiis lagu joojiyo dagaalka uu Sacuudigu Yeman ka waday muddada dheer. Dr Xasan Al Basri oo wax ka dhiga jaamacadda Axqaaf ee dalka Yeman kana faallooda siyaasadda dunida Muslimka ayaa Aadan Saalimiin uga warramay dadaaladaa socda iyo waxa laga filan karaba.
Wafdigan oo ay galbinayaan wafdi kale Cumaani ah ayaa booqday Sanca. Dhinaca Sacuudigu ma iclaamin oo lama shaacin, laakiin qalabka warbaahinta Xuutigu dhinacooda way shaaciyeen. Waxayna yidhahdeen safiirka Sacuudiga Yeman u fadhiya ayaa Sanca soo gaaray, wafdi dhinaca Cumaan kasoo raacayna way weheliyeen. Labadaa wafdina waxa ay u kurgalayeen heshiis Xuutiga dhinaciisa iyo dhinacan kale Sacuudiga dhex mari doona dhowaan. Marka waa war si official ah loo shaaciyey barnaamijkaas.
Maxaa ku soo beegay wakhtigan markaa in heshiiskaasi ay Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay ka wada hadlaan?
Sida lala socdo, xaaladan heshiiskii dhex maray Iiraan iyo Sacuudiga ee Bakiin ku dhex maray Farxaan iyo Lahyaan oo kala matalaya Iiraan iyo Sacuudiga ayaa keenay in halkaa laga soo baraandiriyo heshiiskan gudaha Xuutiga ee Sacuudiga dhex maraya. Waayo markastaba garabkan Xuutiga waxa ay siyaasad ahaan xiriir ula leeyihiin dalka Iiraan, oo markaa qaa'idkan hogaamiyahan la yidhahdo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa haddana Xuutigan xugun ama wakaalad hoose la leh, xiriir fiican la leh. Marka heshiiskii dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan ayaa la odhan karaa kanna waxa weeye waa uun ka daba tuuris heshiiskaas, oo marka Sacuudiguna in uu ka farxasho arrimahaas Yeman wuu rabay.
Xuutiyiintu haatan halka ay taagan yihiin way ka xoog badan yihiin awood ahaan halkii ay horay u taagnaayeen 2015-kii. Marka sidee buu noqonayaa xaalka markaa dowladda caalamku iyo Sacuudigu ay taageeraan?
Dowlad xoog leh oo ay taageeraan caalamku kama jirto Yeman. Garabkan la dhaho Intiqaal Junuubiga Cadan ka taliya iyo dhinacyadan gobolkan haddan kaala hadlayo maamulkiisana gacanta ku haya awood badan ma ku lahaan Yeman.
Laakiin caalamkiiba aqoonsan soomaa, caalamkiiba aqoonsan iyo Sacuudigii.
Aqoonsigu waa meeshiisa, laakiin wax qabad muuqda oo sharciyadeeda gudaha ka shaqaynayaan oo Xuutigu wuxuu haystaa waqooyiga oo dhan buu haystaa inta badan. Marka laba daraf hadda waxay u muuqataa oon in la heshiisin doono ayaa laga furi karaa wadahadal mooye, dowlad caalamiya la aqoonsan yahay gudaha waaqaca kama shaqayso Cadan mooye meelaha lamidka.
Wadahadalkan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta muxuu ka qaban karaa marka khilaafkii dagaalkii ahliga ahaa ee Yemen ka dhacay ee dhibaatada badan dhaliyey?
Xaalkooda waxaa u muuqanaysaa iftiin iyo rajo ayaa soo muuqanaya mar haddii Xuutiga iyo Sacuudiga daraf ah ay heshiiyaan oo heshiis waara oo aan midkii hore ahayn goosgooska mid waara la sameeyo, nabadii Yeman si fiican ayuu xagga dhigan doontaa. Waayo labada daraf ee mushkiladda isku haysay waxay ahayd Sacuudiga iyo Xuutiga iyo garabkan Imaaraadka oo Sacuudiga la safnaa.
Bal waa sidee xaaladda guud ee haatan Yemen marka aad fiiriso? Wadahadalladan cusub ee dhex maraya Xuutiyiinta iyo Sacuudigana maxay uga dhigan tahay guud ahaan waddanka Yemen?
Wadahadalkani wuxuu uga dhigan yahay rajo abuurmaysa, waayo waxaa shuruudaha ka mid ah in laga qaado Yemen xayiraadan ay saareen dhinacan taxaalufka waxaa loo yaqaano oo degadaha iyo eelaboorka Sanca iyo eelaboorada kale caalamiga laga qaado. Marka laga qaado xarumahaasna ganacsigii adduunka lalahaa iyo arrimihii caafimaadka wax badan baa ay furfurmi doonaa. Yemen sidii ay ahayd bay kusoo laaban doontaa. Sacuudigu markaa kolley xaaladan duu ka farabaxsado oo siyaasad ahaan faraha ka qaado Yemen, Yemen way iska hagaagi doontaa. Waayo Yemen inta badan Sacuudiga dagaal aan faa'iido lahayn fashil ku dhammaaday ayay ku hayeen Xuutiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Waxaad ii sheegtay wafdi ee Cumaana inay la socdeen ay weheliyeen wafdiga Sacuudiga ee lagu arkay magaalada Sanca. Waa maxay doorka Cumaan wakhtiga xaadirkan?
Doorka Cumaan hadda iyo mar kastaba wuxuu u muuqday door dhexdhexaada, waayo waa meesha keliya Xuutigu ay aadaanba caalamka. Cumaan bay ku shiraan, Sacuudiga Cumaan buu yimaadaa, Imaaraadka Cumaan bay imaadaan, Iiraan sidoo kale. Cumaan waa centralka wadahadalada Xuutiga iyo Carabta inteeda kale, Imaaraadka iyo Sacuudigaba. Marka wafdigan saas ayay hoshiisu tahay, waana horodhaca weeye. Qodobada iyo heshiiska dambena gadaal kolley uun waa ay soo muuqan doonaan darafyada Sacuudiga si fiican.
Markaad fiiriso beesha caalamka iyo guud ahaan Qaramada Midoobay iyo quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub, sidee u arkaan arrintan Luxem ku leeyihiin?
Kolley hadda heshiisku waa horodhac, waana qarsoodi. Qoladan Sacuudiga ma aysan shaacin in safiirkoodu xagga uu tegay, laakiin wakaaladahan Xuutiga ayaa sheegay in safiirka Sacuudigu uu gacan qaaday hogaamiyaasha Xuutiga. Marka haddii ay dhacdo marka in si wada jir ah heshiis dhab ah oo laba dhinac loo fadhiisto, kolley Maraykanku ulajeedkiisu waa inuu arrimahan Bariga Dhexe, gaar ahaan Yamantoo kale, si nabada ku dhamaato. Sidaas ayuu sheegtaa. Dowladda Maraykanka way taageeri doontaa qiyaasay.
Doctor Xasan Al Basri oo ah khabiir ka faalooda siyaasadda dunida muslimka oo Aadan Saalimiin khadka taleefonka ee dalka Yemen ugu warramayey ayuu kaasi ah oo ka faaloonayey heshiisyada ay Cumaan dhexdhexaadinayso ee haatan uga bilaabmay Xuutiyiinta iyo Sacuudiga magaala madaxda dalkaasi ee Sanca. Waataa dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna aynu eegno bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda. Waxaa caawa bilaabmaya 10kii maalmood ee ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. 10kaas ayaa qiimo gaar ah leh oo acmaasha cibaadada ah inay muslimiintu ku dadaalaan ay diintu aada ugu boorisaa dadka. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaa la gudboon ee ay tahay inay yeelaan dadku 10ka maalmood ee ugu dambeeya? Sheekh Axmed Cilmi Bare oo ah imaamka masaajidka Quba oo ku yaala galbeedka magaalada London ayaa faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu wabacd. Walaalayaal, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishaan oo ah bishii Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka soo dejiyey, bishii Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda dhex dhigay naxariista iyo raxmadda, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray in Ilaahay subxaanahu watacaala bishaan, maadaama 11 bilood oo kale adduunyada la cayrinayo, bishaan in lagu dadaalo looga faa'iidaysto, khayrka lagaga faa'iidaysto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay waajib ku tahay muslimiinta oo dhan, sababta loogu waajibeen inay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaado. Allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay qur-aan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa dadka Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajib yeelay soom baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey. Waxaana sababta loo sameynaya Allah subxaanahu watacaala inaad Ilaahay subxana watacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa aad korsataan. Halka marka inta laga yimaado, caawa haddii lahaydma waxaa inoo bilaabanaya tobankii dambe ayaa inoo bilaabanaya. Tobankan dambe waxa weeyaan waa toban sida aan sheegay waa gaar ah, toban waxa weeyaan barakaysan oo ka fadli badan 20ka hore ee inoo dhammaaday. Oo tobankaa waxaa ku jira Leylatulqadrigi baa ku jirta. Leylatulqadrigu waa habeenka Ilaahay subxaana watacaala uu qur-aanka soo dejiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in tobankan qofkii yani habeenka leylatulqadriga ah inuu la mid yahay 1000 bilood. 1000kaa bilood oo lagu qiimeeyey markii la xisaabsho dhowr 83 sano iyo bilo ayaa lagu xisaabiyey. Allah subxaana watacaala isagoo inoo cadaynaya wuxuu yidhi: inna anzalnaahu fi leylati alqadr. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey tobanka habeenka leylatulqadriga uu soo dejiyey. Tobanka waxaa ku jiroo kale habeenkaasi waa leylatun khayr min alfi shahr, sidaan hadda sheegnay 10,000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waxa weeyaan leylatin mubaaraka weeyaan, iyaduna Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay. Waxa weeyaan habeenkaas waa habeenka ay soo degto malaa'igtu, ay soo degayso raxmadu, ay soo degayso, Ilaahay subxaanahu watacaalana dad badan naarta ka xoreynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka uu qorayo weeye dadka inta noolaan doonta iyo inta dhiman doonta sanadka soo socda habeenka ka bilaabanaya, inta dhalan doonta, inta barakoobi doonto, caafimaadkooda u barakoobi doono ama dhaqaale iyo noloshoodu ay barakoobi doonto. Fadli badan baa ku jira. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu samayn jiray tobankaa, wuxuu ku dadaali jiray markii la gaaro dhexdu adkeysan jiray oo maradu adkeysan jiray oo hurdadu ka tegi jiray, habeenkiina wuu nooleyn jiray, salaad iyo cibaado iyo qur-aan akhris ayuu ku nooleyn jiray bishan. Marka dadka ahalkiisa ah ee xaasaskiisa iyo caruurihiisana wuxuu u kicin jiray, salaada u kicin jiray, oo wuxuu ku dadaali jiray inuu yani la gaaro ama uu ka faa'iidaysto qofku. Sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo sheegay habeenka leylatulqadriga ah tobankaas ay soo gasho in dadka ay ka faa'iidaysanayaan leylatulqadriga. Marka waxaa laga baarayaa tobanka dambe habeenada isdheerdheer, sida nabiga inoo sheegay oo uu yiri: waxaad ka raadaysaan leylatulqadriga habeenada tirada dheer ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Axaadiista ayaa sheegaysa inuu nebigu laga qariyo marka hore loo sheegay, laakiin looga qariyay si dadku ay ugu dadaalaan tobankao dhan uga faa'iidaystaan, laakiin waxay u badan tahay 27-ka ayaa loo badiyaa.
Oo ay culimadu ay yidhaahdaan waxay u badan tahay 27-ka. Marka insha Allahu tacala aynu ku dadaalno. Waxaa kamid oo kale fadliga tobankan dambe in la ictikaafo oo masaajidada lagu ictikaafo, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ictikaafi jiray tobanka dambe ayuu ictikaafi jiray. Masaajid ictikaafkuna waxa weeyaan in qofku uu kasoo tago adduunyadii o dhan, iska soo xiro, tobankaa beri uu galo masaajidka masaajidada kamid ah, ama xaramka hadduu joogana xaramka galo, hadduu masaajid kale waddan kale joogana meeshuu joogo masaajidada ku yaala uu galo oo uu ku ictikaafo, adduunyadiina iska xiro, tobanka berina uu ku nooleeyo Qur'aan akhris iyo cibaado iyo salaad iyo dikri, intaas inuu ku nooleeyo ayaa laga doonayaa. Waxa weeyaan tobankaasi marka inaanu ka faa'iidaysano. Duruufaheena waa la garanaya, Ilahay inaanu weydiisano in Ilaahay subxaanahu watacaala uuna ka aqbalo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaan kusoo khatimayaa uu yidhi: qofkii istaaga habeenka Laylatulqadriga ah oo isagoo aaminsan ama rumaysan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku farad yeelay, yani Ramadaanku uu yahay wax farad oo Ilahay waajib Ilahay keenay, kadibna yani cibaadaysta, Ilahayna subxaanahu watacaala ka rajeeya khayrka in Ilaahay subxaana watacaala uu u dambi dhaafayo. Tobankan dambe tobankii dambi dhaafka weeye, tobankii cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dadaalayay weeye. Ducada in la badiyo, khayrka in la badiyo, ummadda Ilaahay subxaana watacaala in yani loo duceeyo, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed in aynu isu duceyno, in la iscafiyo. Tawfiiqda Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo, Ramadaankana Allah hayna ka aqbalo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa inuuna ku gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dheer insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aamiin baan anaguna leenahay. Sheekh Axmed Cilmi Bare ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayay muhiimadda ay leeyihiin 10-ka maalmood oo u dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan. Wararkii ciyaaraha mintii aan idiin soo gudbin jirnay baa lasoo gaadhay, dhegeystayaal. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil baa u diyaaro stuudiyaha ila fadhiya. Bal hadda Cabdiraxmaan oo faahfaahin naga siiyo, weliba waxaad noogu bilowdaa wacdarihii ka dhacay horyaalka ama Champions League.
Axmedow, horyaalkaasi horta caawuu bilaabmaya, wacdaro badan baa kasoo dhacay, caawuna dib uu bilaabmayaa qeybihii sideedda. Waxyaalaha hadalhaynta abuuraya ee ku cusub ciyaaraha caawa iyo habeen dambe la ciyaari doono ee bilaabmaya waxaa ka mid ah kulanka ay caawa kulmi doonaan kooxaha Manchester City iyo Bayern Munich. Guardiola iyo Tuchel baa mar kale kulmaya. Lampard ayaa Chelsea hogaanka u haya markan, waxaa ugu dambeysay xilli hore 2021. Markan Champions League buu hogaaminaya isagoo rabaa inuu sideedda dhaafiyo oo gaadhsiiyo semifinalka. Dadka kale hadalhaynta abuuraya waxaa ka mid a ciyaarta AC Milan iyo Napoli. Waa laba kooxood oo Talyaaniga ka dhisan. Talyaaniga markaynu eegno, sideedda kooxood ee ciyaaraya sanadkan saddex ka mid ayaa Talyaaniga. Waa tiradii ugu badnayd muddo ee kasoo qeyb gala, laba ka mid a ee kulmaya. Suuragal ma tahayse in midkood siiba AC Milan iyo Napoli, oo Napoli oo qaab ciyaareed fiican ku jirta horyaalka dalkan hogaaminaysa, wax badan laga filayo? Kulanka kalena waa Inter Milan iyo Benfica ayuu dhex mari doonaa. Kulankaasna kooxda Benfica ayaa muddooyinkan qaab ciyaareed fiican adduunka laga arkayay, talo iyana ma sii wadan doontaa? Natiijada sheegi doonta waa inoo Khamiista.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahintaasiina siinayey. Gab ahaanba idaacaddii subaxnimona intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.